Sareediya barwaaqo seerma wayda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Dhegayste, waan ku faraxsanahay inaad maanta nagu soo biirto. Toddobaadkii la soo dhaafay sheekooyinku xiise ayay sii yeesheen. Dirir wuxuu shiikh ka dhaadhiciyey inuu carruurtiisa la kulansiiyo. Run ahaantii, ma oge ma faraxsana maanta. Wuxuu sidoo kale ka xanaaqsan yahay heesta uu Daahir heesaya uu bulshada ku baraarujinayo oo ku saabsan musuqmaasuqa, hunguriweynida iyo kulumaysiga sharci darrada ah. Moogahani xanaaqsani muxuu samayn doonaa si uu u aamusiiyo Daahir? Hadda aan wada ogaanno.
Mudane Dirir, fadlan albaabka fur. Dirir, 5 daqiiqo oo aad qolkan ku soo bannayso ayaan ku siinayaa. Waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo si qof kale looga kireeyo.
Waan ku baryayaa mudane, bannaanka ha ii saarin.
3 habeen ma aadan bixin wax lacag ah. Kuma sii oggolaan doono inaad sii joogtid intaas ka badan.
Laakiin mudane, waxaa jirta lacag aan meel kale ka sugayo.
Isla sidan ayaad igu tidhi 2 beri ka hor.
Waan ku baryayaa mudane, naxariis ii muuji.
3 habeen ayaan kuu naxariistay. Naxariistan ayaan shaqadaydu ku waayi doonaa haddii aadan bixin wax lacag ah. Lacagta huteelkan shuruuc ayaa u taal. Mar hore ayaanan burburinnay oo aan ka oggolaannay inaad 3 habeen lacag la'aan ku seexatid. Adeeg, jiif iyo quraac isugu jira waaye. Marka waa inaad lacagta bixisaa.
Waan ka xumahay mudane, waan ogahay calafka ayaa iga hiiliya. Hal habeen keliya iigu dar, waan ku baryayaa.
Qof xun uma ekid Dirir. Hal habeen ayaan kugu darayaa. Haddii aad la dhuumatid, aniga ayaa ku qasbanaan doonaa inaan jeebkayga ka bixiyo. Kuma farxi doono.
Lama dhuuman doono, waa ballan. Waad ku mahadsan tahay naxariista, Allah kuu barakeeyo.
Ha ii gembin.
Dhalinta deegaankayagee shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaa.
Daahir, Daahir, ilaa adiga qofka heesta macaan heesaya.
Allah yacizak, mahadsanid Joofle. Yacni waxaan isticmaalay hibada Eebba isiiya un inaan heeso way ii fududahay. Aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay.
Heestaasi aad ayay u fiicnayd oo soo jiidasho ayay lahayd, laakiin ereyadu waxay u muuqdeen sidii ina aad rajabeel ka haysasid.
Jooflow, ereyada heesta waa erey yacni ka tarjumaya dareenkeyga ama sida dadka ila mid ah. Yacni daaqsan ay tahay magaalo yacni dadka un musuq maasuq keliya ay ka taajiraan, dadka eebadii eebbahay siiyeen sida aniga oo kale ah aysan haysan xataa wax albumkeyga aan ku soo saaro. Yacni meesha maahan meel oo yacni oo dadka aan taalentiga lahaayeen ay wax ku soo saarayaan, dadkii musuq maasuq lahaayeen keliya hadda kor jiro.
Alla, madax xanuun unbay ahayd markii hore, haddana calool xanuun ayaa iigu darsamaya.
Hooyo, dhinac u seexo xoogaa, waxaa laga yaabaa inaad ku bogsatid.
Sideen dhinac ugu seexdaa xanuunkaa darteeda?
Hooyo, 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 maxaa xaaladaada ma fiicni miyaa?
Allah Rabbiyow, Alla Ilaahow, xanuunkayga dulqaad, adiga awoodee.
Hooyo, haddaa xanuunsan tahay, aabbo ma u yeeraa hooyo?
Muxuu ii qaban taas marka laga soo tago? Ma waxaad u malaynaysaa inuu jaadkiisa ka soo tegi doono oo uu halkaan imaan doono, Abshirow?
Hooyo, hooyo, iska dhaaf horta, aan baxo oo aan u yeero aabbo.
Iska dhaaf, walbahaarun buu igu siyaadin aabbaha, Abshirow.
Xanuunka zaa'id ayuu kuu hayaa hooyo. Maxaan kuu qabtaa hooyo? Sidee kuu caawiyaa?
Maxaad, Abshirow, dhulka u fadhiisatay hooyo?
Hooyo, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu kuu caafiyo. Ilaahayow hooyaday caafi.
War Daahir, waana kanaa halkani waay meesha aan badanaa joogno, aan ku caweyno oo aannu ku qayilnaniyo.
Oo ma waxaad ka waddaa meesha aad jaadka ku cuntaan oo halkan?
Jofle, waan arkaa saaxiib, macmiil ayaad ii keentay maanta. Soo gala bal, soo dhowaada, soo dhowaada. Jaadka ugu fiican daaqsanna waa hayaa.
Waan ka xumahay, jaad cun howlahayga maan saaxiib. Anigu waxaa waaye howlo kale ayaan ku jiraa.
Jofle, maxaad iigu keenaysaa dadkan aan jaadka cunaynin?
Isdeji, isdeji saaxiibkay Mire. Waxaan halkan u keennay si uu noo madadaaliyo, bateriga raadiyahaagana ha kuu baaqda maanta. Waa inoo heesi doonaa hees macaan.
War fiican.
Fikirkan ah inuu baterigayga ii baaqanayo aadaa uga helay. Hal shida meesha.
Waa yahay Daahir, soo daa, soo daa, namaqashii laxanka fiican.
Waxaan la daalaa dhacayne diihaalka inoogu wacan musuq maasuqa daqaradiise, musuq maasuqa daqaradiise. Waxaan uga daboobi karnaa doc inaan uga soo jeesanno, codad buuxa, codad buuxa aan ku diidnaa. Waagii baa noo dilaacay, dareen baan muujinaynaa, dooni mayno ayaannu leenahay. Musuq maasuqana daashaday, musuq maasuqana daashaday.
Taasi waxaa weeye hees macaan oo si fiican loo soo agaasimay oo ka sheekaynaysa korrubshinka iyo musuqmaasuqa iyo iimaan la'aanta. Laakiin uma anaan imaan inna laga wacyigeliyo waxa ka dhacaya daaqsan.
Noo qaada heesaha ku saabsan jaadcunka iyo marqaanka.
Oo kaale, ma waxaad rabtaan inaan qaado hees ku saabsan jaadcunka, sida uu reeraha u dumiyo, uu ragga madhelayska uga dhigo, sida uu ilkaha u dhaawaco oo af urka u keeno? Ma sidaas ayaa rabtaa inaan ka hadlo?
Daahir, yaa halkan kuu soo diray si aad jaadka u aflagaadayso? Waxaan hayaa hees ku habboon jaadka. Jaadku waa waxa ugu wanaagsan dharan dharan. Jaadku wuxuu kaa caawiyaa inaad xasiloon yeeshid dharan dharan. Jaadku wuxuu ku hilmaamsiiyaa dhibaatooyinkaagoo dhan dharan dharan.
Jaadku wuxuu ku hilmaamsiiyaa dhibaatooyinkaagoo kale. Waa dareen wakhti kooban ah, sababtoo ah isla daqiiqaddii uu meeqaanka kaa baxo waxaad dib u xasuusanaysaa dhammaan dhibaatooyinkaaga yacni aad soo martay. Marka maxaa ka faa'iidaya?
Waayahay, waayahay Daahir, jaadkayga dib dambe ha ugu heesin. Ammaan ii sii. Heesta musuq maasuqa ku saabsan noo hees mar labaad. Waa hees fiican.
Iga raali noqo marwo, wax yar ma kula hadli karaa?
Oo maxaad rabtaa ood igala hadlaysaa?
Magacaygu waa Dirir, waxaan ahay shaqa raadis. Shaqa nuuca ay doontaba ahaatee waan qaban karaa marwo.
Ee war orod, wasaqdaada iyo shiirkaaga xagga igala siko. Shaqo burcadbadeednimo oo aan ku siiyo anigu ma hayee.
Marow, anigu hadda burcadbadeed ma ahi.
Maya, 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 ma waxaad u malaynaysaa in aanan ku aqoonsan karin? Muuqaaga ayaaba la waayey oo hadda ayaad soo laabatay. Micnaheedu ma aha inaanan burcadbadeed aqoonsan karin aniga, ma garatay?
Fadlan marwo, anigu hadda waan soo rujuucay, dhabbaha saxda ayaana soo qaaday.
War aniga waxaas ha ii sheegine, orod oo qofka waxaas kaa dhegaysanaya u sheeg. Aniga waxaad weligaa agtayda ka ahaan doontaa burcadbadeedkii reer daaqsan oo dhan ceebeeyey oo dhulka ku jiiday.
Xaqiiqdii waan ka xumahay marwo, taasi waa khalad aan si aad iyo aad uga shallaynayo. Hadda waan isbeddelay oo waxaan rabaa inaan wax hagaagsan sameeyo.
Ha ka yaabin, inta aad agtayda taagan tahay ayaanba dhibsanayaa. Ma waxaad u malaynaysaa inaan ku aamini doono oo aan dukaankayga kaa shaqaalaysiin doono?
Fadlan marwo, fadlan, waan ku tuugayaa, hal fursad isii.
War hooy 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 hooy, orod oo iga siko aniga. Maxay tahay waxa aad samaynaysid?
Marwo, waan ku baryayaa, fadlan. Jilbaha ayaan dhulka dhiganayaa, shaqadan waan u baahanahay si aad ii cafisid. Fadlan, waan ku baryayaa, shaqadan isii.
War heedha istaag, aniga jilbaha dhulka ha ii dhigane.
Waan ku baryayaa marwo, shaqada si xad dhaafa ayaan ugu baahanahay.
War hooy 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 hooy, idhegayso. Burcadbadeed aniga maba aamini karo. Tan kale, shiirka xun iyo urka iyo dharka wasaqda ah ee aad xiran tahay waxba kaama caawin karaan. Dharkan wasaqda ah waxayba kuu ekaysiinayaan derbijiif. Bax hadda inta aadan ganacsigayga qarribin. Iridda ii dhaaf, mar dambana ha igu soo noqon.
Waxaan uga daboobi karnaa doc inaan uga soo jeesanno, codad buuxa, codad buuxaan ku diidnaa. Waagii baa noo dilaacay, dareen baan muujinaynaa, Dooni mayno ayaannu leenahay, musuq maasuqana daashaday, musuq maasuqana daashaday.
Cafwan calayk, hees khatar ayaa meesha ka dhacaysa.
Daahir, innaba caadi maahan. Allah yacizak. Run ahaantii hibo ayaad leedahay. Fariintaasi ku saabsan sida musuq maasuqu u saameeyo bulshada aad iyo aad ayay waadax u ahayd, saaxiib.
Bal suga, bal suga, qofka halkaa socda ma Dirir baa?
Yaah yaah, Dirir ah. Burcadbadeedkaas halkaan ha ugu yeerino, idinkoo mahadsan. Ma rabo in dadkii dhahaan burcadbadeed ayaad marfashkaaga ku soo dhowaysaa.
Bal ukaada, adig ha boodine. Dirir hadda waa nin akhlaaq leh. Hal qalad oo keliya ayuu sameeyey. Maxaa kale jira? Hadda barnaamijka waa ka baxee.
Saaxiibow, khataataha i gelinin koo dheh. Adiga halkaas ugu tag oo kula hadal. Marka aad ka soo dhammaatid soo noqo si aad hees fiican noogu qaadid oo noogu raaxaysid.
Dirirow, Dirirow, war Dirirow, Dirir, Dirirow, isug, isug.
Haye, Daahir.
Walaalkey, maxaad ila go'aansatay? Waxaa kaa muuqdo daal fara badan aad.
Waan fiicanahay walaalkeeyow, ee waa qorax kulayl uun keliya.
Ma hubtaa oo waad fiican tahay? Laakiin uma ekid sidii wax fiican oo qof fiican uma ekid. Maxaa jira?
Haa Daahir, waxba igama hadlaysna, waan fiicanahay, alxamdulilah.
Haye, maxaad damacsan tahay hadda?
Daahirow, wax badan ma jiraan, laakiin shaqa raadis keliya ayaan ahay.
Shaqa raadis ah? Yaa shaqa ku siinaaya adigoo dharkan sidaan u wasaqda badan wadata? Makaa dhabba hadda shaqaa raadinaya?
Haa, waxaan awoodo keliya ayaan samaynayaa.
Aan ku weydiiye, markaad xabsiga ka soo baxday dhar kale miyaad wadatay? Inta aniga indhahaaga aanba ku saarayba dharkaan un baa wadatay. Maxaa jiro?
Su'aalahaaga badan walaalo, wakhti uma hayo.
Saaxib, runta ii sheeg, inaan ku caawiyaan rabaa, aan makugu dheelooyo.
Waan kuu sheegay inaan fiicanahay. Waan sii baxayaa si aan shaqo raadiskayga u sii wato. Is arag dambe walaalow, nabadgelyo.
Aabe, aabe!
Waryaa Abshir, maxaa khaldan? Maxaad ugu ordaysaa sidii in qof ku cayrsanayo?
Aabe, hooyo way xanuunsan tahay. Mataq iyo dhiig iyo oohin ayay isku daraysaa. Waan ku baryayaa, guriga imow.
Maya, maya, ma xanuunsanayso. Haddii ay saa'id uma tegayso, waxa weeye uur ayay leedahay. Teeda kale, cunto badan oo aan boos uga bannaanayn calooshaasi weyn ayay cunaysaa.
Miyaadan ogayn maalmihii la soo dhaafay oo dhan inay cunto cunaynin?
Ma waxaad leedahay hooyada ayaan aqaannaa in ka badan inta aan anigu aqaanna? Yaah, yaa waryaa?
Haa, haa, sidaas ayaan u malaynayaa.
Waryaa, ma hooyadaa ayaad aniga iga taqaannaa? Ma sidaas ayaa la timid maanta?
Haa, intaa wakhti la qaadatid ka badan ayaa wakhti la qaataa. Adigu saaxiibbadada intaa la joogtid ayaa wakhti badan ku qaadataa. Marka waxaan u malaynayaa saa saaxiibbadaa u garanaysid, hooyaday ma u garanaysid.
Walle wiilkaagu waa afmiishaar, Jooflow.
Waryaa Abshir, bax guriga aad, waryaa.
Aabe, hooyo ayaa kuu baahan, caafimaadkeeda ma fiicna.
Joofle, saaxiib, guriga aad oo dhammaystiro hawshii aad adigu bilowday. Soo adiga maaha qofka uurka u yaal islaantu dee? Orod guriga aad.
Waan ku tuugayaa aabe, caafimaadkeeda ma fiicna. Ninkan aan guriga aadne.
Waa yahay, waa yahay. Waryaaya, waryaaya, u sheega Daahir hadduu uu iga soo hormaro in hees kasta oo idiin heeso uu aniga iigu soo celin doono.
Dirirow, Dirir, waan ku raadinayay. Weliba shaqa ayaad raadinaysaa?
Haay akhay, weli waan raadinayaa. Nasiib darra ay haysatay, weli shaqa ma helin.
Waxaa laga yaabaa tan inay beddesho nasiibkaaga.
Waaw, waa maxay waxani?
Dhar ayaan kuu keenay saaxib, xiro oo ku labiso inta aad shaqa raadiska tahay. Dharkaan wasaqda naga baxaya qancaban.
Ma dhar ayaad ii soo gadda, Daahir?
Alla, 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 fiicnaan lahaydaa inaan awoodo. Maayo dhar lacag aan kuugu soo gado saaxib, laakiin dharkayga qayb ka mid ayaan kuu keenay si aad u xiratid.
Daahir, dharkaaga anigu ma qaadan karo walaalow.
Niyow, waxaad tahay walaalkayga oo ii baahan. Qaado dharkan biliis si aad u qurxoonaatid. Dharkan wasaqda yaa shaqa kuugu siinaya?
Maya, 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 walaalkayo, inaad iska liftid ma ahayn. Anigu waan fiicanahay.
Oo sideed ku fiican tahay? Weli waxaa xiranta dharkii aad xabsi kala soo baxday. Qofna shaqa ku siin maayo intaad dharkan wadatid, niyow.
Haddii aad u timid in ay dareensisid sida aan dareemayo si ka sii xun, horay ayaanba u dareemay oo waad ku guulaysatay, Daahirow.
Dirirow, waxaan isku dayaa anaga inaan ku caawiyo inti karaankayga. Wallaahi haddii aan boqortooyo lahaan lahaa waa ku shaqaalaysan lahaa. Tan kale, haddii aan lacag haysan lahaa waaba ku siin lahaa. Balse waxa keliya ee aan samayn karo waa inaan dharkayga qaar ka mid ah ku siiyaa. Laga yaabaa inaan kuu heeso.
Waa yahay, mahadsanid, waan xidhan doonaa, Daahir.
Waad mahadsan tahay, saaxib Dirir.
Maya, adiga ayaa mahadsan.
Dhib ma lahan walaal, adiga ayaa mudan mar kaste. Haddii aad wax u baahan tahay, wax kasta waan kaa caawin karaa. Meelaha seexataa ha noqoto. Aan ku weydiiye, horta xaggee seexataa?
Meel hoteel doqosh ayaan seexdaa, halkaasna aniga ayaa iska dabbara.
Ma hubtaa?
Mahadsanid Daahirow, intii aad ii tartay qof ii taraya ma jiro. Hadda waan sii baxayaa, fasax walaalo, aan tagay. Waa mahadsan tahay.
Joofle, ma albaabka ayaad iska taagnaanaysaa oo waxaad ii daawanaysaa sidii aad tariisho filim Hindi ah dhigaysayaa?
Maxaad rabtaa inaan kuu qabto? Anigu umulse ma ihi.
Meeqa mar ayaan kuu sheegay inaan fool ahayn, Jooflow?
Haddii aan la gaarin, maxaad halkan iigu yeertay? Jaad ayaan iska cuni lahaaye.
Alla Ilaahayow, xanuunka iga dulqaad. Ninkan inuu xanuun igu siyaadiyo maahane aan wax kale ii qabanaynin. Horay ii dhaaf.
Sidee u odhan kartaa fool ma ihi? Marar badan ayaa warkaas kaa maqlay markii aad Abshir foolanaysay iyo weliba nibcateedii. Mar kasta aniga ayaad igu eedaysaa xanuunka. Marka fool ayaa tahay. Abshir, orod umuliso Cudbi u soo yeer, haweenayda gurigeenna guriga ku dheggan ku nool.
Haye aabe.
Umulisada wakhtiga ha ka luminin, aniga fool ima hayso, Jooflow.
Jooji, jooji, iyada ayaa go'aan ka gaari doonta middaas. Carar Abshir aabe.
Alla, Abti Daahir waa timid. Alla, kaban ayaa la timid Abti Daahir.
Ilmahayga, kabankan kaban caadi maahan, waa kaban dhaqameed, cuud aa la yidhaha kan.
Abti, makuu ciyaarnaa?
Haye walaal Daahir, wayba fiican tahay haddaad timid. Ee carruurta iila sii joog walaal, dukaanka ayaan adeeg ka soo gadanayaaye.
Waa yahay, waan gartay. Haddii cuntadaas adeegga la soo gadaayo aan cunaayo, aniga dhib ma qabo, waan si ilaalinaa.
Daahirow walaal, waa inaan gabar kuu raadiyaa oo aad guursataa si aad uga baxdid nolosha iskaabulannimada ah ee weliba rajo la'aanta ah walaal.
Horta walaashay, taas waa ma xumo, laakiin muusigayga aan meel ka gaaro horta. Wax kasta gadaal ayay ka imaanayaan, insha Allah, hadduu Ilahay idmo.
Haddii aad ku adkaysatay, waa kaa aqbalay walaalkay. Dukaanka ayaan aadayaa, isla markiiba waan soo noqonayaa walaal. Ee il gaar ah ku sii hay Suhayb Yare.
Abti Daahir, Abti Daahir, haddana bar sida loo garaaco qalabkan.
Dhegeysta, dhegeysta carruure, isku soo bood maahan. Horta ifiirsada, heesteed cusub ayaan idin qaadayaa, ma fahante? Ma rabtaa inaad maqashaan hadda?
Haa abti.
Waayahay, waxaad yeeshaan isku daya heesta deg deg u barta si aad ila qaadaan. Si fiican u maqla dhuuxa. Ciyaalkayga aaw, Hani iyo Hanad, mi maqlaysiin? Waxaan leeyahay heestan waa inaad barataan. Teeda kale, markuu aabbihiin imaado waa inaad u qaadaan heestan. Si fiican u xifdiya. Hadda waa idin barayaa, dhigihin isiiya, soo jeesta. Mi fahanteen? Inaad xifdisaana loo baahanya. Markuu aabbihiin imaado ayaad u qaadaysaan. Haye, haddaba waa bilaaba heesta, si fiican loo joosjeestay. Yaa ilmo, ciyaar ma rabaya. Waagii baa noo dilaacay.
Waagii baa noo dilaacay.
Dareen baan muujinaynaa.
Dareen baan muujinaynaa.
Dooni mayno ayaannu leenahay.
Dooni mayno ayaa u leenahay.
Musuq maasuqana daashaday.
Musuq maasuqana daashaday.
Musuq maasuqana daashaday.
Musuq maasuqana daashaday.
Saasaan laga rabaa. Hadda waa maqlaysaan, si fiican waa xifdiysaan, soo maa?
Haa.
Haddaba markuu aabbihin imaado waa inaad u qaadaan heestaas.
Haye.
Abshirow, orod bannaanka ku ciyaar oo orod saaxiibadaa la ciyaar.
Hooyo, ma fiicnaa doontaa?
Waan hubaa hooyadaa way fiicnaan doontaa ee orod bannaanka u bax.
Albaabka ayaa ku sugayaa haddii hooyo ii baahato.
Hooyadaa aabbahaa ayaa la joogay, orod isaga ayaa la joogaya, orod soo ciyaar.
Meelahan dhow ayaa joogayaa.
Cudbi, waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga.
Cudbi, waan ka xumahay in Joofle wakhtiga kaa dhumiyey. Aniga fool ma ihi.
Waxaas miiska saaran ma daawo dhireed baa? Aamina, ma adiga ayaa cunaya daawo dhireedkaas?
War iyadaa cunaysay, waxaa mooddaa inay igula tartamaysa jaad cunka.
Qofna kaama badin karo jaad cunka, Jooflow. Cudbiyey, madaxa ayaa saa'id ii xanuunaya, haddana caloosha iyo murqaha iyo xubnaha ayaa iigu darsamay oo xanuun baabi'iye ayaan daawo dhireedka ka dhiganaya, Cudbiyey.
I Aamino, Uur ayaad leedahay, waa in aad iska ilaalisaa cunista iyo cabista daawo dhireedka.
Alla Rabbiyow, xanuunka looma dulqaadan karo.
Cudbi, habkaaga samee oo qoftan ilmaha nooga soo saar, qaylada ha joojisee.
Saan dheh, bal aan calooshaada fiiriye. Meeqa biloodoo uur aad leedahay?
Bishii lixaadun baan hadda galay.
Allah, calooshaad aad ayay u kulushahaye.
Waxaan dareemayaa in caloosha gudaheeda dab iiga shidan yahay.
Bal aan calooshaada riixriixo sa aan xaaladda ilmaha u ogaado.
Ah, ah, way xanuunaysaa.
Fool ma tihid oo ilmahaaga xataa hoos uma degin, uma diyaarsana weli.
Haa, haddii ay saa tahay ha naga aamusto. Anigu waxaan ku laabanayaa jaadkayga.
Joofle, xili la kaftama lama joogo. Aamine xaaladdeedu ma fiicna. Waxa haaya fool ma aha, laakiin wixii doonaba ha haayaane, xaalkeedu waa halis oo waxay u baahan tahay in isbitaal hadda la geeyo.
Waa kan adeegaagii, Xaawakiinay. Wax kasta oo aad lacagtoodii dhiibtay bacdan ayaan kuugu soo riday.
Alla, waan ka xumaa, waxaan soo hilmaamay yaanyadii ee fadlan 2 kiilo yaanya ma siin kartaa, walaal? Hay Dirir, oo maxaa halkan ku keen ood ka qabanaysaa?
Wax siyaada ah ma jiraan.
Haye Xaawakiin, waa taas yaanyadaadii oo waan kuu diyaariyey.
Haye walaal, mahadsanid. Isug, isug Dirirow, isug. Dirirow, ma fiican tahay? Wejigaaga maanta ilama qumanee.
Waan fiicanahay. Ka warran carruurteennii?
Allaahu akbar, carruurteennii kulaha. Haddii mooga kugu maqlo adigoo leh carruurtaydii, walle dhib ayaa ku soo gaari doona.
Waa carruurtayda, dhiiggayga iyo jidhkayga. Cidina igama xanyuubin karto xaqa aabbannimo aan leeyahay.
Walaal, sheekadan iguma socotee, aniguna dhib ma rabee, maad naga daysid?
Haddii aan ogaan lahaa in noloshu sidaan iigu adkaanayso, markaan jeelka ka soo baxo xabsiga kama soo bixin lahayn.
Horta ma la socotaa in xorriyaddu ay tahay wax wanaagsan?
Xurriyad? Xurriyaddu maxay tari mar haddii aadan haysan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida hooy, cunto, dhar iyo jacayl?
Dirir, aad baan uga xumahay xaaladda aad maanta ku sugan tahay oo aan kugu arkaayo.
Xaawakiinay, waxba ha ka xumaan. Aniga ayaa naftayda u keenay. Hal qalad oo doqonnimo ah ayaa noloshaydii burburiyey.
Walaal, sidaa ha odhan marnaba.
Fadlan guriga aad inta uusan ninkaagu ku arkin adigoo burcadbadeedka la hadlaya. Sug, sug, sug! Xaawakiinay, maxaa samaynaysaa?
Kan waa dahabkaygii, waxaana u furayaa inaan adiga ku siiyo. Dhegadhegahan, faraantigan, siliskan, dhammaantood waa dahab asal ah. Waxaan rabaa in aad adiga nolol cusub ku bilaabato.
Fadlan Xaawakiin, sidaasi ha samaynin.
Maya, maya walaal, waxaan waa la iska helayaa oo qaado, kadibna iibi oo lacagta kaaga soo baxdo wax muhiim ah oo naftaada anfacaya ku samayso.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin dahabkaaga ma qaadan karo anigu.
Dirirow, way iska caddahay inaad dhib ku jirtid oo aad u baahan tahay qof ku caawiya kuna kaalmeeya si aad noloshaada dib u bilaawdid.
Waan iska fiicnaan doonaa sida ay doontaba ha ahaatee.
War isla weynida maad iska jeejisi, Dirirow. Ka fikir carruurtaada iyo weliba mustaqbalkaaga.
Soo imaadan dhihin carruurtaas, ha dhihin waa carruurtayda.
Warkaas ka baxee, qaado, qaado dahabkan, Dirirow.
Ma qaadan karo oo adiga ayaa iska leh.
Anigu hadda ma lihi dahabkan ee adiga ayaan ku siiyey. Halkan ayaan uga tegayaa. Haddii aadan qaadanna qof kale ayaan siinayaa.
Xaawakiin, Xaawakiin.
Dulmey ayaanu leenahay, musuq maasuqana daashaday, musuq maasuqana daashaday. Abti, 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 hal mar kale aan wada heesno.
Yaaqay walaashay, xilli fiicanaa timid. Carruurtan waa idaaliyeen si aan kala joogsana maanta in uu heesayo.
Haa, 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 mar kale. Abti, waa hees fiican.
Waan ogay hadda, laakiin waan sii baxayaa hadda.
Waad mahadsan tahay walaalkee Daahir, bal aan cuntada kariyo.
Abti, intaadan bixin mar kale keliya noo hees, abti.
Carruur yahay, dhegeysta, waxaad yeeshaan heesta xifdiya oo midhaha heesta dhuuxa. Haddii aad cajab gelisaan, marka dambe aan soo laabto oo xaafad aan ku soo laabto, hadiyad idin anfacdaan ii keena. Ma maqashaan?
Haya abti, mahadsanid.
Hay, nabadii, waan sii baxaye.
Hanado, hanado, intiisana noqonaysan aan qaadaa, adiga beedka kale hees hayedhe. Maya, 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 aniga ayaa inta soo noqnoqonaysa qaadaya. Aabe, aabe, waxaan ku heesaynaa hees fiican oo cusub.
Maya, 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 aabbo, hadhow ayaan dhegaysanayaa.
Aabe, waa mid gaaban, waa ku farxi doontaa. Waan ku baryayaa, aan ku heesno.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Koo, labo, saddex. Waagii baanoo dilaacay, dareen baa muujinayna.
Dulmee ayaanu leenahay.
Joojiya, joojiya heestaasi. Xaggeed ka soo maqasheen? Ma suuqa ayaad wareegtaan?
Maya, maya, maya.
Xaggeed ka soo maqasheen heestan markan?
Abti Daahir aanu bare, heesta asaa qore.
Ma sidaasaa?
Haa aabbo, hees fiican soo ma aha? Waan ogaa dadkan way jeclaan doonaan. Mar kale maku heesnaa aabbo heestaas?
Maya, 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 ma rabo heestaa inaan guriga mar dambe ka maqlo. May maqasheen?
Waayahay aabe.
Waan baxaya aniga, wax yar kadib ayaan soo laabanaya.
Hani, hani, aabe wuu baxay, marabta inaa haysid? Laakiin waa inaan u heesno si aayara cod hoos ah.
Dayac baa ina wada haleelo, dagaalkeenaynu xaalufa, kheyraadka dihanbadeeni, kheyraadka dihanbadeeni. Dayac baa ina wada haleelo, dagaalkeenaynu xaalufa, kheyraadka dihanbadeeni, kheyraadka dihanbadeeni.
Ileel waa halkan meesha kuwa danlaawayaasha i fadhiistaan yaa.
War ibtilo tanoo kale, war ma waxaad ilaa halkan u timid inaad dhallinyaro shaqala'aantaa caydid?
Daahir, waxaan dhib ku qabnaa oo keliya danlaawayaasha ismooday in ay maaragtay dadka ugu aqliga badan yihiin.
War marka wakhti ha ku dhumin nacaskan ee gaariga gal oo si nabad ah ku kaxayso, saaxib.
Yaa, ilayn waa adiga qofka reer Daaqsan oo dhan heesta macnadarrada ah bara waa ya walle iyo bile.
Wah wah, Daaqsan waa magaalo yar. Heesta waa maqashay miya? Sidee kula tahay horta?
Sidaan horey kuugu sheegayo, waa bilaa macno darro oo waaba qashin waxaad meesha ku haysaa.
Maxay qashin u tahay? Sababto ah waxay ka hadlaysaa musuq maasuqa, hungurweynida, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo sida ay saameyn ugu yeesheen dhaqaalaha Daaqsan.
Waan arkaa inaad caajistay oo aad dhibaato raadinaysid.
Anigu sideedaba waxaan ka heestaa dhibaatooyinka bulshadeenna hareeyey ee mar kasta heesto.
Wax qabso intaad bilaa macno darro hees lahayd, waryaa.
Anigu sidii heeska waan jeclahay.
Waar marka hore beddel waxaan aad ka heesaysid. Heesaha carruurta ayaad ku fiicnaan lahayd sidan oo kaleeto oo dee aan ku dhihi lahaa u heestan carruurta ah. Kuku lamina lamina tabaaraka tabaaraka laminaka dhonkolow dhankolow dhankolow. Heesahaasoo kale ciyaalka loo qaadaa, heesahaasaa fiican.
Marka waxaa rabtaa inaad joojiyo heesahayga kuwa kale oo musuq maasuqa iyo hungurweynida ka hadlaya. Mooge, wax ma ku weydiin karaa? Yacni maxay heestu ku dhibta adiga? Ii sheeg markaan ka hadlaya musuq maasuqa iyo yacni waxa cankaas. Ma adiga ayaa ka mid ah dadka hungurweynida iyo musuq maasuqa ka hadlayso heesta? Sidaas darteed ayaa u jeclaysan may adigu?
Daaqsan waa meel nabad ah horta, umana baahna in dadka la kiciyo, waxyaaba maalayacni ah dadka lagu baraarujiyo uma baahna Daaqsan, waryaa.
Fiiri, adigu kuwaana gacmaha ka mid ah. War dadku waxay u leedahay jaahilnimada yacni awgeed oo sidaan oo kale aad hadda u hadlaysa.
Adiga ayaa xuquuqda u dooda miyaa? Qofka dadka baabi'inaya ee u doodaya ma adiga ee jaahilka ah?
Waxaan filayaa in dadku iyagu naf ahaan isbadbaadiyaan.
Guuxaaga ha ka dheereen, wiilyahonyari, waa iga talo.
Oo maxay taas ka dhigan tahay marka?
Haddii aad og tahay wixii kuu roon, su'aal weyddiinta waad joojin doontaa, dab baanaad ku ciyaaraysaa. Wiil yahown yari, dhibaato ha u yeedhanin, cid ku caawin doontana ma heli doontid ayaan ku leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysatay xalqadan. Mooge wuxuu u hanjabay Daahir heeskiisa darteed. Daahir wuxuu heesay hees ku saabsan kulumaysiga sharci darrada ah iyo musuqmaasuqa ka jira Daaqsan. Daahir wuxuu heesay hees ku saabsan kulumaysiga sharci darrada ah iyo musuqmaasuqa ka jira Daaqsan. Fadlan nala wadaag fikirkaaga adiga oo si lacag la'aan ah farriin qoraal gaaban noogu soo dirayaa 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego dhubta saxashawa.